Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon idinka diyaarinay kormeer wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ku tegey xarunta Jimciyadda Dayactirka Kitaabka Qur-aanka Kariimka ee xaafadda Xeraawr ee magaalada Hargeysa. Waxaana wasiirku ujeedadiisu ahayd sidii uu kormeeri lahaa ugana warhayn lahaa qowlka Eebe iyo sida loo daryeelay iyo dadka muxsiniinta ee isku xilqaamay ilaalintiisa iyo asturidiisa. Barnaamijkan ayaan kusoo qaadan doonaa, daawasho habboon.
Lugtaan ku ururin jirnay iyo degtaan kusoo qaadi jirnay, kabacdina istabistabi soo socotay. Iminkii haatana meel macaan bay maraasaa. Marka gaadhigan ayaanu helay, kabacdina hawl kastaa way sii fudanaysaa. Waxaan kasoo ururinaa saddex qaybood ayaanu kala qaybinaa. Saddexdaa qaybood waxa weeyaan waa guryaha, masaajidada iyo madaariista. 60% waxaanu ka soo saarnaa waa guryaha. 15-ka soo hadhayna waxa weeyaan masaajidada. Inta kale soo hadhayna waa madaarista. Waxaa duwaan gashan 450 madarasood ayaa ka duwaan gashan degmooyinka magaalada Hargeysa oo keliya. 450-ka madarasadood bil bil dhaafaan uga soo qaadnaa. Markay bil gaadha bil baan ka soo qaadnaa oo degmaan ka bilaabno, degmada kala kuxigta kala kuxijisana soo dhammaynaa. Masaajidadana saasaan ugu darnaa. Waxaan soo marnay 70% ayaanu guryaha maranaa. Waxay hadhay degmiya badh. Intaan guri guri u maray degmiya badh. Sekada waxaan kasoo bilaabay 100 buurta kala jeexan. Waxaana iminka maraysaa magaalada Niyo Hargeysa, masaajidka Tabliiqiinta agteeda ayay ku joogtaa. Halkana Maalhal dabadeeda ayay ku taagan tahay. Halkana Isha Boorama. Markaan qiyaasay adu degmiya badh ayaa isla harsan guryaha. Sekadaa maraan ka bilaaban taa dhameeyo, sida loo ururiyo ay uga ururiyaan xashiishka nimankan iska rogada wataa oo kale, iyo inta kale haddana kasoo bilaabaa. Taasaan kasoo bilaabaya, 10 daqiiqaan taagnaanaya, haddana ta kale 10 daqiiqo, berrina halkaasaan kasii bilaabaya. Guri kasta guriga aan laga soo bixina waan garaacaya. Waxaana kasoo saarayaana waxa weeyaan waa kitaabka. Caqabado fara badan baa jira. Dadkii markii aan soo ururiyaan amba masaajidka la halkaana ku dhignaa, markii gaadhigii buuxsamo halkaana ku dhignaa, maanta ma joognay ee masaajidka dhiga ku yidhaa, wax odhanayaan kuwii masaajidka soo daadinaya, xashiishka dhigidaayo oo guryaha ku haysta, xashiishkaa noo keenini, waa kitaabkii, waa xashiish, xashiishkaa noo keenay, guryaha ku haysta. Markaa iminka maalintii markaan baxno, galabtii baan baxnaa 4ta salaada casar ka bacdi ilaa 6da intay gaadhayso. 6da intaa udhaxayso waxaan soo saarnaa 10 jawaan oo sagxadda horaa. 10-kaa jawaan baan maalin ka soo saarnaa. Bisha waa toddobaadkii, waxa weeyaan jimce ilaa jimce inta udhaxaysa waa 70 jawaan. Inta waxaan kusoo ururiyey 2 toddobaad oo keliya iyo inta rabadaanti kusoo ururiyey oon weliba maalin dhaafaan u ururinayay. Intan halkaasaan gaadhsiinaa dhigaha, halkaasaa la gaadhsiinaya sagxadda, saqafkaasaa la gaadhsiinaya halkaa ilaa intaas. Markaa la gaadhsiiya, marka la dhaafinaya, lasoo gubaya, amba waanu soo aasi jirnay markii hore. Kabacdina waxa hadhay madaariista. Madaariista iyadu sida hadhuurka ayaa loo googoynaya. Inankii yaraa wuxuu soo iibinaya abaca oo kitaab kale ii soo iibi, uu keenaya kitaabkii kale, kiina waa lasoo tuuraya, wax odhanaya carruurtii baa kaga tagtay madaarisada qaad. Maalin kastana waxaa lasoo iibinaya, maalin kastana wuxuu soo iibinaya odaygu kitaab buu keenaya. Sooma garan? Waxaanu aasnay intii ay shaqaynaysay 2012-kii ilaa maanta, waxaanu aasnay xabaalaha Naasa Hablood, waxaanu ku aasnay 300 oo jawaan ayaanu ku aasnay. Xabaalaha Xeedho kuwa dhinacan xigana 400 baanu ku aasnay. Kuwan Aadan Siiro ugu badnaana 5000 baanu ku aasnay jawaan. Jawaankiina waxaa ku jira waa 30 kitaab, markuu ugu yaryahay 30 kitaab, 30 ilaa 50 inta udhaxaysa ku jira. Haddii lagu dhufto wadaya waa milyan uu gaadhaya kitaab oo googo'ay. 27-kii sane waddanka lagu jiray ayaana ciidi ka shaqaynin. Waa magaalada Hargeysa oo keliya taas. Halkan waxaanu gaadhnay Boorama. Nin baa noo jooga mutadawaca oo ururiya. Qolaa ka jiri jirtay ka shaqayn jirta oo qoladii weydaareen, iyagna way iska soo wareejiyeen kutubta. Waxay dhahan ka shaqeeyeen ku yimaadaan oo si qolalka waxay dhahaan adiga adiga igu wareejinay. Halkaa nin baa jooga ka shaqeeya dilaa, mid baa taagan mutadaawaco ururiyo. Markay masaajidada ama madaarisa ku ururiyo ayuu soo hadlayna, kaale kutubtii qaada, waanu soo dhufanaa. Gabiley waanu ka soo ururinay, Wajaale waanu ka soo ururinay, Kalabaydh waanu tagnay. Halkan waxaanu marnay, waxaana soo sheeg Daarasalaam xagga waqooyiga ee lug haya, waxaa ka soo ururay gaadhiya lagu soo qaado, halkan baa la keenay. Halkaana Berberay ku joogtaa. Laascaanood shaamboo bay ka keeneen. Intay soo ururiyeen, soo ururiyeen, soo gaadhiga soo saareen kuwa biyaha geeya, kabacdina bartan bay noogu keeneen, shaamboogii buuxa laga soo dhigeen. Sidaa kale adilkeed waxaa kaloo lasoo ururiyeen, waxaa kaloo ka wadnaa masaajidada oo iyagu kuwa ugu hooseeya, haddana kuwa ugu kutubta liita waa masaajid dushiibu ah oo saqafka saraa la saaraya biyaha.
Halkaa dusha sare masaajidka minaaradda agteeda la dhigay, cadaadiya roobkii baa ku tumay tumay tumay. Markaasuu ku odhanaya iga qari, oo dee qof weyn oo culima iga qari buu odhanaya, kitaabkaasa iga qari, iga qaad, iga astur ya. Marka dhibaatooyin fara badan way ku iman kartaa. Waxaa jira markaa dee dukhaankii oo dhibtii baashi lagu buufiyey, kaasoo kacayo dukhaankii iyo baraanbartii iyo jiirkii isagoodoo fushubu jiirkii kasoo dhex boodaya. Marka lagu dhex shubtid birihii nooc walba ay ku jiraan ayaan ka soo saarnaa. Markaa magaalada markaan 2 4 bilood ka bacdi markaan degmada iyo barhkaa dhamayno, haddana waxaan doonayna inaan Gabiley kasii bilowno, xaafada Gabiley kabacdin ka dhamayno, haddana Boore baan ka bilowno, haddana Wajaalaan ka bilowno, kabacdina galbeed bari loo jeesto oo ilaa Burburca lasii wado. Saasaan u shaqaynaa.
Mudane wasiir, ay noo soo sheegeen guddida culimada xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka qaar ka mid a, xaruntu caqabado fara badan oo aada iyo aada u waaweyn ayay kasoo gudubtay oo maalinba meel ay soo maraysay. Caqabadahaasi ugu waaweynaa, hadday gaadiid noqoto, hadday meel lagu aaso noqoto, haddii meel lagu ururiyo noqoto iyo haddii wacyigelinta bulshada dad fara badan oo aan fahamsanayn ay noqotoba. Alxamdulilah, iminka meel fiican bay soo gaadhay. Haddana waxaad moodaa, mudane wasiir, xaruntani hawsha ay qabanayso iyo baaxadda ay hawshani leedahay iyo sida ay hawsha hiigsiga ay xaruntu hiigsanayso inay wax badan, caqabado fara badan haddana ay hortaagayin, oon rajeynayno xukuumadda Somaliland ood adigu ugu horeyso inay wax kala qaban doonto haddii Ilaha idhaahdo. Xarunta waxyaabaha ugu muhiimsan ee sanadkan ay doonayso inay qorshahan ku darsato waxa weeyaan inay gaadho dhammaan gobolada dalka oo dhan. Gobolada aanu tagnay ee sida tusaalahaan magaalada Boorama, Gabiley iyo Wajaale, waxaan u tagnay inaan soo indhaindhayno xaaladdu halka ay marayso. Marka Boorama oo kale laba goor baanu ku noqonay. Mar walba way soo hadlaan, kutub badan baa taala bay dhahdaan, laakiin gaadhiga yaraan halkan ka kaxaysana markaan halkaa tagno ee kutubtii lasoo buuxiyo ee kutubta Boorama taalla ilaa halkan la keeno aad bay u adagtahay, mudane. Marka waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala in gobol walba aanu sidan oo kale meel sideeda uga shaqayso oo dee nidaamkeedii aynu hayno aynu uga samayno. Waayo Burco inta la tago kutub lagama soo ururin karo, halka Hargeysa lama keeni karo. Booramana inta la tago lama soo ururin karo, lama keeni karo. Marka waqtigii ugu dambeeyey Boorama waxaan ka soo qaadnay in ka badan 150 jawaan oo aan mar soo qaadnay iyo mar 100 jawaana. Labadaa 150-ka jawaan waxaan kasoo qaadnay dhammaan masaajidada Boorama ku yaalo o dhan. Laakiin haddana maanan marin sida Hargeysa xaafadeega aan u marnay oo kale. Hargeysa xaafadeega 2 sannadood ayaanu ku dhex jirnay inaanu kasoo saarno xaafadaha keliyaata. Labadaas sannadood gaadhigaasi sidaa inanku tilmaamay sekad sekad buu maraa, microphone baa saaran, mar walba ogeysiiskaasaa baxa, xaafad walba way soo saartaa gaadhiga wixii ay keento. Dadka inta kale ee fahamsanna iyagaa inta soo ururiyaan keena xarunta. In fara badan tifiyada waanu ka sheegnay, wacyigelinta badan waanu seenay, haddana weli dadku waxaad moodaa inaanay fahamsanayn ama aanay weli usoo jeedin, sababtoo ah shalay u dambeysay waxa ay gabadha ii sheegaysay inay hayso kutub roob ku da-ay. Roobna xilligii Hargeysa ugu dambeysay waynu xasuusanaayo, muddooyinka ugu dambeysay roob maynaan arag. Marka muddadaasoo dhan roobkii ku da-ay waa uu ku qurmay, kutubtaas way isla xumaatay. Marka maanta la ballansana inaan kutubtaa ka soo qaadno haddii laa idhaahdo. Marka waxaad aragtaa weli, wasiir, inaanay dadku fahamsanayn. Waa xaafadihii, waa madaaristii, waa masaajidadii. Kutubta, wasiir, ama aanu soo qaadno oo dhan waxaa loo qaybiya halkan marka la keeno laba qaybood. Laba qol baanu leenahay. Qolkan waa qolka kala saaridda kutubta oonu ku kala saarno kutubtaasi. Waxaan u qaybinaa markaa qayb la samayn karo oo dib loo isticmaali karo iyo qayb aan la samayn karin. Qaybta la samayn karo waxaan u qaadnaa qolkan kale halkan agteena. Qolkaasaa lagu sameeyaa oo lagu dayactiraa. Dadweynaha ciddii timaada ayaa kolba la siiya. Qofkii kitaab googo-an keena kitaab cusub baan ugu bedelaa oo la sameeyey. Masaajidada aan haysan kutub badan waan u celinaa. Masaajidadana si gaaraan u diiwaangelinaa. Inta kitaaban kasoo qaadno iyadoo la sameeyey baa dib loogu celiyaa, iyadoon wax kharasha aanay xaruntu ka qaadanin. Markaas qolkani waxaan kaga shaqaynaa kutubtaasi marka lasoo kala saaro, wixii la ridqi karo mishiinkaasi ayaanu ku ridiqnaa, wixii kalena waanu qaadnaa. Kadibna meel kale oo saddexaad oo aan leenahay oo deyr leh oo ayaanu moofo ka samaynay, halkaasi ayaa lagu soo gubaa. Runtii iminka hawsha sidaasay tahay, waanay sahlan tahay. Haddana waxaad moodaa baaxadda ay leedahay iyo guddidan tiradeedu aad arkayso, afarta qof ilaa shanta qof ka kooban, iyo baaxadda hawshan ay leedahay ma aha hawl isqaadan karaysa ma aha. Ma laha cid si toosa u taageerta xarunta oo maalgelisa oo private maaha, ma odhan karno NGO private ma odhan karno. Waxaa buuxa maanta magaalada Hargeysa iyo waddankeenaba NGO-yo fara badan oo dhallinyartu ay leeyihiin, NGO-yo fara badan oo dadka waaweyn ay leeyihiin, haddana waxqabadka ay qabanayaan ay runtii wadanka ay tahay wax badan oo faa'iido badan aanay ugu jirin. Xaruntani waxay qabanaysaa waajib ina wada saaran dadka muslimiinta oo dhan, si gaarana waxay u saarantahay xukuumadda Somaliland, si gaara waxay usii saarantahay wasaaradda diinta iyo Awqaafta oo nala joogo wasiirka diinta iyo Awqaafta. Marka xaruntani hawshaasi ay isku xil saartay, wax kharashaad ay ka hesho iyo wax ay dadka weydiiso midna ma jirto, laakiin dar Ilaahay ayay dadkaasi isku xilqaameen. Qof walba wakhtigiisa intii uu karay uu ka qabtaa. Waxa si toosa xarunta uga howlgala oo labada gelinba ka shaqeeya waa labadaa inan. Inteeda kale waa talada iyo kolba wakhtiga aanu helno inaanu u nimaadno, laakiin labadaa inani, inankaasina gaadhigu wadaa uu soo ururiyaa, inankana kutubta marka la keeno ayuu kala saaraa. Maalmaha la aasaya ee lasoo asturayana waanu isku wada nimaadnaa oo waanu wada tagnaa. Marka baahiyaha xaruntu ay leedahay waxaasaa ugu muhiimsan. Waxaananu doonayna insha Allah mustaqbalka dhow gobolada dalka inaynu wada gaadhno, waayo waxaanu aaminsannahay markaanu macluumaad fara badan baadhnay sida ay Hargeysa ku yihiin inay si ka daran iyo si lamidaba ay ku yihiin gobolada oo dhan. Tuulooyinka kutubta laga soo qaaday waa kutubtii berigii hore la akhrisan jiray oo runtii meel intay galeen dhaska saaran iyo dhibaatada saaran aad arkayso, aad yaabayso. Laakiin waxaanu haynaa xog ku filan iyo sida ugu fudud loo geli karo. Haddii markaasi wasaaradda diinta awqaafta ayna garab joogsato hawshaasi, waxaanu aaminsannahay xaruntu maadaamay khibrad u leedahay, muddo 5 sano ku dhowna ay shaqaynaysay, inay si fudud wadanka oo dhan ay hawshaa wax uga qaban karta haddii Ilaah idhaahdo.
Waxaan mahadnaq ballaadhan usoo jeedinayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, baaqi uu naga ajiibay inuu nagu soo siyaarto xarunta dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah maanta oo 27-ka Rabadaan sanadka 1439-ka hijiriga ah, oo uu nagu soo siyaartay wasiirku xarunta dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, isagoo wasiirku runtii dareensan mas-uuliyadda iyo waajibka ka saaran ka wasaarad ahaan. Runtiina kitaabka Qur-aanka Kariimka ah waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo muslima. Ilaahay baana subxaanahu watacaala inagu addoonsaday, waajibna inagaga dhigay inaynu baranno oo aynu ku camal falno, aynu xurmayno oo aynu kor u qaadno kitaabkana. Intuba waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala inagu addoonsaday. Isaga oo taa ka duulayay wasiirku ayuu na soo tixgeliyey, xaruntana noogu yimid. Ilaahayna miisaanka xasanaadkiisa ha ugu daro. Xaruntuna waxay ka shaqaynaysaa waa kor u qaadidda kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo xurmayntiisa iyo dayactirkiisa. Warbixinta si aad ku maqlayseen, dhibaatada badan iyo dayaca badan ee bulshadeenna uu ku dhex leeyahay kitaabku, hadday tahay ubadkii yaryaraa iyo ardaydii, iyo hadday tahay meelihii qashinqubka in ay ku darayaan dumarkii ay ku darayaan, tixgelin badanweyaan hawl iyo juhdi ka ballaadhan iyo midho ka wanaagsanba keeni karta. Waxa weeyaan ka wasaarad ahaan in iyagu mas-uuliyaddan ay si toosaba ay ula wareegaan, oo maadaama gobolladii dalka ay ka ballaadhan yihiin inay afar qof ama hal gaadhi uu ka shaqeeyo, inay ka wasaarad ahaan, maadaama wasaaraddii gobol kasta ay ku leedahay farci ay ku leedahay iyo xafiis ay ku leedahay, in ay iyaga ay noqoto shaqo maalmeed ka mid ah wasaaradda. Taas waxay u fudaydinaysaa inay wasaaraddii ay si kooban u ogaan karto dalka waxa kutub uu baahan yahay iyo kutubta saayidka ah. Waxaa laga yaabaa imika inaan nin kastoo yimaado ama wasaaraddii inuu kutub kusoo raro, oo kutub badan iyo kutubteennii horeba ay ceerceeryeyso. Ayay fudaydin kartaa inay wasaaraddu ka dhaata ahaan iyo macluumaad ahaan ay u hayn karto dalka muxuu kutub u baahan yahay, maxaanan u baahnayn, maxaa lagu bedelan karaa si fudud, kutub inteen leeg baa inagu dayacan, in aynu kutubtii meel si fudud shaqaalo badan bay u baahan kartaa, ama shaqaalihii hore ee wasaaradda ayaa lagaga shaqaysiin karaa arrintan, ama shaqaalo cusub baa loo qaadan karaa oo gobolada ah. Way ka ballaadhantahay annagu siaanu ognahay, laakiin waxaanu doonayna un bulshada in la tuso mas-uuliyaddan mid ina dhex taala inay tahay, laakiin ciddeedii annagoona ka mid ah ciddii kaleba in hawshan la qabto ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan. Runtii cidda shirkadaha ugu horeysa imika number one ee aan u mahadnaqayno ee qeyb weyn ka qaadatay waxaa ka mid a Telesom, waana inta aanu ku shaqayno oo ay nagala qeyb qaataan wacyigelin ay bisha Ramadaanta message ama fariimo ay u diraan oo ay bulshada ogeysiiyaan in bal wixii ay La bixin karaan. Marka wixii Rabadaanta ka soo xerooda ayaa sanadka lagu shaqeeya, waayo baabuurkii wareegayey ee shiidaalka u baahnaa ee gobolladii tegayey iyo laba inan oo loo tafriiqiyey hawsha ayaa wixii ka soo baxa inta badan lagu qabtaa, iyo kutubta la dayactirayo ee iyagu laga shaqaynayo qalabkay u baahnaayeen, hadday xabagihii tahay, haddii alaabtii lagaga shaqaynayay ay tahay, bicihii hadday tahay, oo waxa weeyaan inta ay halkan joogaan shaqadoodu waa inay dayactiraan kutubtii. Kutubtaa soo baxday masaajidada qaar dib bay ugu baahan yihiin, nambarka iyo magaca iyo wixiibaa ugu qoran. Liistada ay soo gudbiyeen ee loo dayactirayo baa loo diiwaangeliyaa, dabeetana dib baa loogu celiya. Masaajidada qaar waxay yidhaahdaan kutubtii kalea naga badane cusbayd, kutubtaa waqfi u bixiya ama ciddii u baahan u geeya kutubtaa. Markaa ama masaajida kale ayaa loo gudbiyaa ama ardayda iska baahan baa dib u qaadata. Marka taasoo kale ka wasaarad ahaan waxaa si fudud ugu suurtogeli lahayd in kutubta badan ee waxa weyn saa'idka ama faa'idka inaynu gobolladii ama malcaamadihii ama wixii oo dhan la gaadhsiin karo. Marka hawl weyn oo wasaaraddu waxa weeyaan iyaduna sharafteeda iyo karaamadeedu ku jirto oo ay ka qabato ay noqon lahayd haddii ay si toosa mas-uuliyadda ay iyagu ay qacanha usoo farageliyaan oo ay waxa weeyaan tunka u ritaan. Sidaan ogsoonnahayna hadda dowladdu arrimaha diinta aad bay ugu ammaanan tahay. Kitaabka Qur-aan Kariimka Idaacat Alqur'aan bay sameeyeen wasaaradda markaa madaxtooyada ama madaxweynaha, Ilaahay xafido, isaguna sidoo kale kitaabkiiba kor qaaday. Dee waxa weeyaan dhiirigelin barashadiisii iyo waxa weeyaan tartankii intaba waa meel fiican baa la mariyey, taasoo ay qeyb weyn ka qaateen wasiirka iyo culummaduba in ay heerkaas ay soo gaadho. Tanna waxaan leenahay sidii ay culummada iyo iyadoo culummadu runtii aanu ay yahay marjaca koowaad ee talabixinta iyo fatwada cidda aan uga noqonno oo qorshaha lagu wadayo iyo sidaa kolba la odhanayo aan uga noqonno culimmada Jamhuuriyadda Somaliland ee u qaab waxa weeyaan kawaadirta ay ka mid yihiin Sheekh Dir iyo culimmada kaleba in ay ka naga tala siiyaan kolba habka kitaabka loo dayactirayo, hadday xaalad nagu adkaato aan u gudbinno bal qaabkii kale ee looga wareegi lahaa. Sidaa awgeed jaanis bay u tahay wasaaraddu in ay arrintaas ama baaqa ay kaga faa'iidaystaan in ay iyadu hawshan ay bal si gaara iskaga u fiiriyaan, u darsaan, markaa bal sidii aan kitaabka dhinac looga soo wada jeedsan lahaa.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaamayaa runtii TV-yadan maanta inaga duubay, gaar ahaan Bulsho iyo Qaranka, oo runtii maxaan ku dhahdaayey iyaguna waqtigoodii soo geliyey sida kitaabkaas duruufta uu la nool yahay ay u ogaadaan. Runtii warbixin qiira ley ahayd, warbixin aada iyo aad iyo aada iyo aad ii taabatay weeye. Runtii guddida bilowgeedii waan ka warhayey oo xaqiiqatan warbixintan aanan qaatay maanta siday tahay wax waan ka dareemayey, laakiin in rag ku filan yihiin ayaan u haystay. Laakiin warbixinta maanta ay bixiyeen warbixin aada iyo aad iyo aad runtii waxa weeyaan tafatiran oo dhammaystiran oo khibrad weyn oo ay qaateen muddada 5ta sannadood ay shaqaynayeen muxuu ahaye uga soo baxday iyo talooyin fara badan oo wax ku oola oo runtii ay bulshada wada maqlaysay ayay soo daayeen. Waa run xaqi weeye, hawshan waa hawshii ay xukuumaddu u qumi lahayd ama ay u quntay, waa hawshii runtii wasaaraddu ay si gaarana u lahayd. Laakiinse Ilahay baynu ku mahadinayna subxana wataala nahay xukuumad iyo waddan soo koraya, soo kobcaya. Xukuumaduna waa dadka, ma aha dowladdan afarta qof ee dowlad jooga maaha, dadweynaha ayaa la dhahdaa waa dowlad. Marka dowlad baan isku wadanahay, idinkaa dowladiya, miidiyaha dowladdii ka mid a, waxaa ka mid a qofkaas waddada xaadhaya dowladdu ka mid yahay, waayo dowladdaas ayuu muxaa dhammaystirayaa baahidii ay u baahnayd. Annaguna shaqadii lasoo ururiyey inaan fulino ay tahay oo aan socodsiino oo aan maxaan ku dhahdaa isku dayno sidii ay dadka iyo xubnaha yani bulshada u wada gaadhi lahayd. Marka runtii waa shaqa inooga taalay oo muxuu ahayey welibana Ilaahay subxana wataala si gaara uu inooga dalbaday weeye. Waayo waxaa ogtihiin kitaabka Alle subxaana watacaala waa hadalkiisii, waa sharaf, qiimo ayuu leeyahay kitaabku sidiisana. Marka musxaf la yidhaahdo isaga ayaa karaamaysan oo u karaamaysan musxafka in yacluu walaa yuclaa caleyh, isaga la kor yeelaya, meel saraa la saaraya. Soomaalidina horena siday diinta u jeclaayeen waxaa kaaga tilmaam aad ka tilmaam qaadan kartaaba maamaadii odhanaysay kitaab galkiisa loo diiday Sayax allaa baday, kitaab galkiisi loo diiday, sayax allaa baday, ama reerkiisi loo diiday, sayax allaa baday. Bila waxa wuxuu u samayn jiray dadkeenii hore, culimadeenii hore waaweyneed, gal buu lahaan jiray. Galka waxaa lasoo suri jiray, maxaan ku guriga halka u sarreysa, dhigta u sarreysa lasoo suri jiray. Hadduu qofku suuq ama meel joogo, geedka meesha u sarreysa soo suri jiray. Meel fiican rakaa buu qaadi jiray, cagaa umuu fidin jirin. Wax badan oo dadkeenii hore karaamo badan ay lahaayeen baa jirtay, way qur-aankasi karaameeyeen. Maanta waxaad arkaysaa dhibaatada aan isleeyahay, warbixintaa markaan qaatay, dhibtaan isleeyahay wayna haysaa iyo ninkaarahan, maxaan ku rahda, abaaraha inoogu kalifay ee inoogu wacan, maxaan ku rahda, isdilka iyo dhiiggan aynu xalaashanay iyo maxaan waxaasoo dhibaataa. Waxaan isleeyahay meel kale kama socotee, qur-aanka ayna haysta, qur-aanka saa noqday, kitaabka Ilaahay saa noqday laga dhigay ayayna haysta. Waa cajaayib qof muslim ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey oo kitaabkii Ilahay saa ugu dhex dayacan yahay, wax la yaab le weeye runtii. Sawirada ee ay soo gudbin doonaan ee kanu ka mid tahay, sawirkaasoo kale ka mid yahay, ee bal qur-aankii Ilaahay subxana watacaala intuu isla mashaqoobay oo ay biyo ku dhaceen, xere ari baa laga soo saara layidhi. Marka waxaad arkaysaa xerada arigu siday ka dhigtay. Waxa weeyaan Ilaahay hayna sharfee, yacni kitaabkii waxaa halka weli ka muuqda, dhogortii xoolaha ka muuqata, waxaa ka muuqda kaadidoodii, kaadidooda ka muuqata, wixii la jiray ka muuqda. Marka kitaabka caynkaa noqday waa kitaabka la leeyahay in araggiisa, annadaru fi lmusxaf cibaada bay culamadu yidhahdeen. Annadaru fi lmusxaf cibaada. Hadda kitaabka qur-aanku saa u eegto keliya ayaa cibaadaha. Kitaabka qur-aanka saa u eegto, u fiirfiirso ayaa cibaada. Culamadu waxay dhahdaan, yaa fadli badan, qur-aanka ma kor baa laga akhriyaa fadli badan markaa salaada lagu jirin, mise in la akhristo kitaabka la akhriyaa fadli badan? Culamadu waxay isku raaceen waxa fadli badan in kitaabka aad ka akhrido, waa isagii baa cibaade ah. Korka waad ka xafidsan tahay, laakiin markaad salaad ku jirin inaad qur-aanka akhrido oo laablaabto beejijkiisa oo maxaan ku safxad safxad u akhrido ayaa ka fadli badan bay culamadu yidhahdaan. Arrinta kale jirta waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay niman hadlay oo yidhi asxaabtii rasuulka ayaa, maxaan ku rahday, way hunguri weyn yihiinoo maxaan dagaal lagu jira, dagaalkii Tabuuk lagu jiray asxaabta ay ku jirtay, ayay qola tirahda, wallahi nimanka asxaabta rasuulku waa niman calooliya waaweyn, marka cunto la arkana waa cunto badan yihiin, marka ciidan la ciidaminayana yacni waxba iskama celiyaan. Dabeetana warkiibaa rasuulka soo gaadhay sal slam. Intaan warka rasuulka soo gaadhin ayuu Ilahay aayad qur'aan soo dejiyey: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Bale wuxuu Ilaahay yidhi, waxaad ku tirahda kuwa caynkaa yidhi, ma Ilaahay iyo aayaadkiisii qur-aanka ahaa iyo rasuulkiisii ayaa ku jeesjeesaysaan buuri. Qad kafartum, waad gaalowdeen buu Ilahay yidhi, gaalnima ku dhacdeen. Laa tactadiruu, yaa ha cudurdaaranina. Intay yidhahdeen bay kunnaa nakhuud wanalcab, kunnaa nakhuud wanalcab ya rasuul Allah, waan iska ciyaaraynay, waan ku ciyaaraynay, waan dariiqaan isku dhaafinaynay, sheekadan dariiqan isku dhaafinaynay. Haddaba waa maxay? Waa culummada iyo muslimiinta wanaagsan walaalahooda ay dacaadeeyeen. Bal ka war, rasuul Ilahi yidhi, ma Ilaahay iyo aayadihiisii iyo rasuulkiisii ayaa ku dheeldheelaysay buu Ilahay yidhi. Laa tactadiru qad kafartum bacda iimaanikum. Markaad rumaysteen kadib ayaa gaalowdeen oo gaala noqoteen. Marka waxaan anigu aaminsanahay, markaad qur-aanka eegto, culimmaduna say qabtoba, haddii qur-aanka la dulaysto waa lagu gaaloobaya, haddii qur-aanka la sharaf rido waa lagu gaaloobaya. Balse waxay gaadhaysa ka warhaysaan saaxiriinta iyo suxaradu markay qofka gaalaysiiyaan doonayaan, ay sixir u dhigayaan, la doonaya in lagu gaalaysiiyo, waxaa lagu yidhaahdaa ordo kitaab kusoo kaadi, kitaabka qur-aanka qaado, musqusha ku gur ama isku taag, xataa badda ka dhigo. Niman la qaqabtay oo saaxiriina markii la waraystay siday shaydaankan u sharaakoobeen, waxay yidhahdeen wuxuu na faray inaanu markaan beetalmeyga sii gelayana kusii joogsado, markaan soo baxayna kusoo joogsado oo aan dhigo albaabka beetalmeyga. Balka warraba halkaa marka qof markuu halkaa gaadho, qofku gaalnimo ayuu u baxay. Waxaan maanta uga digayaa dadka muslimiinta ee kitaabka saa ugu dayacan yahay, waar bal ka fiirsada, inaa gaalowdeen baabaan ka baqayaa, bal ka fiirsada. Nin kastoo kitaabka Ilaahay dayacay ama u daayay ilmo yaroo dayacaya ama ku ciyaaray, waxaa laga yaabaa inuu soo galo aayaddaas laga yaaba inuu soo galo. Sidaa darteed waxaan baaq dheer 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 oo cod dheera aan ugu dirayaa bulshada reer Soomaaliyeed iyo dhammaanba muslimiinta ee maqlaysa in kitaabka Ilaahay saa loo dhaamo oo la xafidiyo oo la ilaaliyo. Waa kow in lagu soo hagaajiyo waa hay-addeennan iyo maxaatay guddideena walaalaha ee u xilqaamay, isu xilqaamay baan ujeedaa inay kitaabka Ilahay kor u qaado. Waan ka warhayey, waan uga mahadnaqayaa ciddii ka caawisay, ugu horreeyo dabcan Xirsi oo markaa dee joogay madaxtooyada oo berigaa gaari nooha u iibiyey. Intii ka dambeysay runtii waxaan islaa rag way isku filan yihiin, Oo hawshii rag baa kaa haya, Ilahay garabkaas garab taagay. Way hawl badan way qabteen. Mishiinka arkaysaan ee lagu dugugoynayo, dayactir lagu dayactirayo ayay sameeyeen. Moofadii lagu gubayey markii dambe kitaabku dee qur-aanku aan qur-aan noqonine la googooyo ee laga tirtiro yani rasmigiisii iyo qoraalkiisii markuu tirtirmo, markaas haddana u samaysteen, iyadoo runtii fadwada culimmada qaatay in kitaabkii markaa dee la gubo, ila meel lagu astur kara ma jirto. Xabaalo badanna u heli mayno, dhulna u heli mayno. Dadkiiba dhul u laanay, dadkii ayaa dhul u laanay, la yidhi astura oo xabaala oo maxaan ku idhahdaa isxabaala, kuwii baan meel u laanay. Sidaa dee sheekhu sheegay, waa runtiise, dhulkii waxaa yeeshay nin iyo reeruu wato iyo reer mooq aha xitaa, oo reerka ku kacsanay, awrku ku kacsanaya, reer ma lehe, nin baa iskale. Hadda taa reer hebel makula soo degi karaan? Maya bu koranaya. Haddana marka ada in hebel baa laga qaaday, afar baa soo raacayo qoraysita, haddana dhulka waxba ku lahayn, laakiinse iska garab taagaya. Marka taanayaan ku noqonayna, waxaan leeyahay ciddaas iyo maxaa ururkaas waa isgarab taagaynaa. Wasaaraddu waajib bay leedahay, cidda u horreysa ee kala shaqaynaysa waa wasaaradda. Waanu ballan qaadaynaa inaanu isgarab taagno, hadday shidaal tahay, hadday dayactir kale tahay, hadday warbixinta tahay, hadday wacyigelinta tahay, oo ta ugu ballaarana waa wacyigelinta. Waxaanu ballan qaadaynaa wasaarad ahaan saacaddaa laga bilaabo waxay amran yihiin dhammaan masaajidadu, masaajid kastoo la keeno kitaab dayacan inuu halkaa ku xaafido oo xaruntii lagu soo ururinayo masaajidku noqdo. Kow, mar labaadkan la caawiyo walaalaheen oo loo soo gudbiyo iyagana halkii loogu talagalay ay nooga qabtaan. Waa laga yaabaa in aanu idinkala wareegi karno, laakiin waqtigeedii ma joogno maanta. Idinkana doonayna inaad sii wadaan khayrkiina, sii kasii shaqaysaan, Ilahina subxana watacaala idinku karaameeyo. Waxaan aaminsanahay karaamo badan imika idin leedihiin iyo asturaad badan oo Ilahay idin asturay waa kitaabka asturaysaan, waa kitaabka asturaysaan. Marka Ilaahay subxana watacaala fadligiisa dheeraadkiisa uu idin siiyey ha iska soo transfer garan oo ha iska soo xawiline, idinkuna kasii shaqeeya, anaguna isin garab taagayna, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay shidaalada waxaan kari karno, hadday tahay markaa culamaauddiinkan farno in iyaguna ka qayb qaataan sidii dadka loogu wacyigelin lahaa ama madarasada ay u wacyigelin lahaayeen. Madrasadahana waxaan faraya nin kastoo maamulo oo maqlayo, Ilaahga uga cabso ilmaha inaad hayso kitaabkaasa ka weyne, kitaabka Ilaahay kaga cabso oo dayactirkiisana ilaali. Madrasadaaduna waa inay ururisaa oo kitaabka qofka aan ku habboonayn ee maxaan ku rahdaayey aan qaadi karayn waa inuu ka qaataan, ka xafidan. Waalidkaiyo guryahana waxaan leeyahay oo aan faraya, carruurtiina kitaabka Ilaahay ha bandhigina, ha ku dayicina. Carruurtiina yaryar ha ku dayica kitaabka Ilaahay. Carruurta bara kitaab qiimuhu leeyahay. Anigu waxaan soo gaadhay iyadoo ka dhunkana kitaabka oo madaxa saarna, oo markuu dhaco alla naxna oo wadnuhuna go'o. Hadduu kitaab kaa siibto wadnuhu ku go'o, alla kitaabka madaxaan isu qabsan jirnay. Markaasaan ku tarbiyeyna carruurta, saasaan lagu rabiyey annaga, saasaan lagu rabiyey. Marka macallinow iyo hooyo iyo aabbow, ku rabee ilmahaaga inuu garaanku yahay. Hadduu dhulku dhacbo inaad ka naxiso, tiraado kitaabkii inaad ku qaado ood dhunkato ood madaxa saarto, ilmuhu kolba sida adigu u sheegto aad u rabaysu noqonaya. Marka waxaa ka muuqata kutubta iga dambaysa ee dayacan, waxaa iga muuqata iimaankeenu halkuu gaarsiiyey, halka iimaankeenu yahay. Temperatureka iimaankeenu hoos buu u dhacay. Iimaankeena haddii la doonayo, isagoo dhakhtarku markuu ku baarayo afka kuma geliyo bahal la yidhahdo, waxaa lagu eegaa temperatureka xumadda. Xumaddii waxa weeyaan meeshii ugu hoosay mayna maraysa. Iimaankeenu halkii ugu hoosay buu maraya, waa dayacan yahay, dhulku yaalla. Waxaa taana ka yani muxuu ahaye u markhaati ka ah, markhaati waxa ka ah kitaabkeena siduu yahay. Kitaabkeena siduu dhulku yaallaa, koruma yaallo. Waa run, xukuumadahan waan isku daynay, waanu kor qaadnay, tartankii madaxweynahaanu samaynay. Welibana madaxweynuhu khayr la siiyey, wuxuu soo daabacay iminka 100,000 oo kitaab. Taasi aydan ogeyni, 100,000 oo kitaab ayuu soo daabacay madaxweynuhu. Waa amar ku bixiyey lasoo daabaco oo dadka loo qaybiyo. Dee keeni horena waa arkaysa suu noqday. Marka taasuna waxaa keenaysaaba, waxaad isleedahay, waxaan isleeyahay farabadnaantii kitaabka la farabadiyey ee maxaan ku kor loo qaaday, xaggan kale shaydaan baa inaga soo galay. Shaydaan baa doonaya inuu dulleeyo oo camalkeeni wanaagsanaa iyo horumarkii kitaabka, hadday idaacad qur'aan tahay, hadday tartano kala duwan tahay, mid ay qabtaan maxaan ku leedahay hay'adaha kala duwan, mid ay madaaristu qabato, mid masaajidada xaafadaha lagu qabto, mid ugu dambayntu madaxweynuhu uu qabto. Haddii halkaa aynu isla gaadhnay, waxaad arkaysaa haddana dhinaca kale weji waa weji wanaagsan, weji horumarinay qur-aanka, horumarinay, kor u qaadaya. Wejina weji naxdin la wey, weji cabsi badan ee iminka iga muuqato weeye. Waayo Ilahay wuxuu kari karaa inuu narogoba. Waayo kitaabka sida saa loo galay, Ilahay dee waxaa kuma inuu Ilahay narogo, nahaligo. Waayo ummadda gaalowday oo maxaan kule kitaabkeedii dayacday oo qur-aankeedii noqday xaashida suuqa taalla iyo qur-aanku maanta isku mid yahay, waa ayaan darra wey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad guddida sharafta leh ee maanta noo fursadda noo siisay inaanu aragno, isna muxuu ahaaye goobjoogna ka noqono Kitaabka Ilaahay siduu yahay maanta iyo hawsha ku haysa iyo hawsha ka haysata, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa TV-yada qaranka, gaar ahaan TV-ga bulshada iyo qarankaba, oo iyaguna runtii waqtigoodna soo siiyey maanta oo 27-ka Ramadaana, oon jecelahay barnaamij qiimo badan inay ka sameeyaan oo barnaamij qiirale inay ka sameeyaan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha kale, hay-adda Nuur Alyaqiin, Nuur Alislaam, oo maarata runtii ay is arkeen walaaluhu, oo Boormeyda ka shaqeysa lafteeda soo yar booqday iyadana, oo runtii dadaalkooda aan dadaalkan laakiinse dadaal isla laftiisu u baahan mahadnaq aan halkan uga soo jeedinayo. Dhammaan waxaan ka codsan lahaa walaalaheennan maaragtay ururka dayactirka kitaabka Ilaahay in ay isku xidhaan, aniguna aan ku xidhno gobollada, gobol walbana saas leeg koox ay uga sameeyaan dadaalaysa, oo sida wanaag farista xumaan reebista ay noo noqoto barnaamij wasaaradduna ay dusha ka ilaaliso oo wax la qabato, laakiin bulshadu ay xooggeeda isticmaasho. Waayo wasaaraddu keligeed madibay noqonaysaa, laakiin waa in bulshada la kiciyaa, waa in waalidka iyo maxaan miidiyaha iyo maxaan waa arkaysaa maalin waxaa la yidhahdaa, muxuu ahaye, waxaa laga hadlayaa HIV baa laga hadlayaa, oo runtii waa cudur xun oo dalkeena laga wacyigelinayo. Waxaa laga hadlaya FGM iyo gudniin fircooniyo, oo waa run, isagana waa cudur dhex yaallo oo loo baahan yahay inaynu ka wacyigelino. Laakiin maanta waxaa inoogu daran cudurkaa la yidhaahdo yaqiin xumada iyo qiimaan darrada ee kitaabkeena saa ka dhigtay, kaasaa cudurka ugu liitaa. Waxaan ka codsanayaa runtii bahda miidiyaha inay naga qaadaan dhambaalka, naga qaadaan oo ay gaarsiiyaan oo welibana ay dareemaan nin kastaa kitaabkiisa u galay, Ilaahayna subxana wataala saas umuu gelaya. Waa u ducaynaynaa cid alle ciddii runtii ama masajada ka arka muxuu ahaye codsigooda ah in la taakuleeyana. Waxaan ku codsan lahayn inay dee kitaabka waa saasaa laga dhigayaa, shilinkaaga waxaasuu gelaya, halka shilaa soo dirta, halka doolar soo dirta, sidaasuu kuwa. Markaa in las caawino ayaa loo baahan yahay. Qofkii isagoo gurigiisa jooga $1 soo diray ama 1 shilin soo diray, micnihii kitaab buu hagaajiyey, kitaab qur-aana ayuu kor u qaaday wey. Waxaa lasku waa xabagti baa loo sameynayaa. Kitaabkaas kitaab cusub buu isu bedelay. Marka hore kitaab bilagal ayuu ahaa, markuu liito saasoo kale u noqonayay, saasoo kale oon gal lahayn ayuu noqonayay. Markana saas ka dhigan. Ilahay khayr ha siiyo. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay soonkii salaada ha naga aqbalo. Ilahay kuwa naara ka xoreeya ha naga yeelo. Ilaahay acmaashana dhammaanteed ha inoo fududeeyo, kuwa Ilaahay aqbalo ha naga yeelo. Mar labaad runtii waxaynu isugu nimi haddana xaruntii muxuu ahaa lagu dayactirayay, gaar ahaan lagu asturayay musxafkeenaas iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa ka wareysaan walaalayaal, Qur-aanku dee waa hadalka Ilaahay, in la sharfana wuu u baahan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u qaataan kitaabkaa maanta la gubayo muxuu ahaayey dayactirkiisiina suuroobi waayey, in dib looga faa'iidaystana suuroobi weyday, haddii laislaa aasan. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay soonkii salaada ha naga aqbalo. Ilahay kuwa naara ka xoreeya ha naga yeelo. Ilaahay acmaashana dhammaanteed ha inoo fududeeyo, kuwa Ilaahay aqbalo ha naga yeelo. Mar labaad runtii waxaynu isugu nimi haddana xaruntii muxuu ahaayey lagu dayactirayay, gaar ahaan lagu asturayay musxafkeenaas iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa ka wareysaan walaalayaal, Qur-aanku dee waa hadalka Ilaahay, in la sharfana wuu u baahan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u qaataan kitaabkaa maanta la gubayo muxuu ahaayey dayactirkiisiina suuroobi waayey, in dib looga faa'iidaystana suuroobi weyday, haddii laislaa aasan, xataa haddii aan si xun loola dhaqmin oon la dayicin, waxaa laga yaabaa inuu iska yimaado gabowgiisu oo iska gaboobo, oo dharkeenuba way gaboobaan, jirkeennaaba gaboobaya, wayna la aasaa innakana de. Marka inaynu dhulkiina maarata dhulkeenina aynu kaydsanno, sida wanaagsanna looga gubo oo looga takhaluso oo loo badbaadiyo.
Intaa ayaa kusoo gabagabaynaya barnaamijka gaarka la socodsiinaya anigoo Xasan Faarax Qamaana. Barnaamijka mid lamida intaan kulmi doono waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.